Igu weerartay iyo meesha igu soo doonatay iyo in iyadu daba joogto.
Isku filana gabadhaas waxay noo sheegtay saddexda jeer inaad adigu soo weerar tagtay.
Walaale, wax kasta markhaati.
Saddexda jeer isu qalbi, saddexda jeer ba adigu aad gacanta qaaday, saaka ugu dambeysay. Arrintan maxaa ka jira?
Walaale, dhegeyso manaaley. Anigu haddaan gacanta qorto, wadankan sharci baa ka jira.
Waa run. Sax.
Waxa weeyaan wax kastana way hayaan caddayntii dowladdu, ma fahamtay? Wax kasta caddayna ah waxay tegayaan, maxaan ku dhaha, migrationka, maxkamadana la isla tegayaan, may fahamtay?
Waan gartay.
Aniga sababta ay ilaa hadda igu daba taagan tahay iyo sababta ay intay TikTok usoo furato habeen iyo maalin iga caydo, anigu ilaa hadda ma fahmin. Anigu sideedoo kale mana ka qayliyo TikTok. Mana
Okay, maad haysaa caddaymo gabadhaas iyadoo ku caayayso?
Cadeymaha waan hayaa habeen iyo maalin. Anigu TikTok ma daawado mana arko. Laakiin cadeymaha waa la iisoo diraa.
Yaa ku Video yaa lagu soo diray? Yaa lagu soo diray?
Waa la iisoo diraa cadeymaheeda, iyadoo ay caayaysaa la iisoo diraa, iyadoo ilmahayga caayaysaa lagu la iisoo diraa. Anigu hooyo ilmaheeda la caaye baan ahay. Ilmahayga naagta caynaysa oo aniga ilaeg dee micnihii ma ka laabanaya gacmaha, ma fahamti?
Okay, isku filanay, saddexdaa jeerad adigu dagaalka tagtayba markaa waa cayaa lagu keenay miyaa?
Walaala, cayaa la ii keenaa ilmahayga iyadoo la duuflay. Ilmahayga hadda saa ay u leleefayso naagtan taatikada ciyaaraysa, waxa weeyaan ninkiiba waxay isleedahay micnihii ku dabaq oo ku dabool asaga iyo iska horkeen. Horta ninkaasi anigu ma kala dhammaanayno, waana inaa leeyahay haddaan caayo iyo haddaan isdilno iyo haddaan isdayno iyo haddaan cayriyo, anigu ina adeerka yahay. Annagaana dadka isugu xigna, ilmaana isku haynaa, wax allaala waxaan doonaan dhahayaa. Haddaan doono caawa now, haddaan dhaho imow, waa ninaan ka adka caashaan aan ogahay inaan anigu shalay
Nacam, waa nin ogta haddaad tirahdo hadda ii kaalina ku imanayo.
Waa ii imaanay wallahi. Haddaan dhaho hadda now adaan ku rabaa, waa qof aan ogahay, qof aan u maraaya dhib iyo qof aan maaragtay naag isku caayi karno ma ahan, ma fahamti? Waa qof aan aaminsanahay anugu haddaan u tuuray oo macnaheed aan dhahay wixiisa iyo wuxuu samaynaya banaankaas uga baxaan idhi, taas macnaheedu ma ahan inay naagtan aniga nin iga qaaday. Taas macnaheedu anaa
Okay, isku filanay, haddii baad og tahay inaad ninkaaga kaalay haddaad tirahdo ku iman karo oo igu noqo haddaad tirahdo ku noqon karto, maxaa keenay inaad gabadhaa la dagaalanto?
Walaal, anigu gabadhaan lama dagaalin, Caayin.
Ha?
Gabadhan dadka dhan way yaqaanaan, magaaladaasaan deganahay, ummadda dhan markhaati bay ka tahay. Hadda xataa dadka markhaati bay ka yihiin, dadka ii markhaati furaya maxkamadda fiidiyada marka la geeyo, dadka dhan Soomaali baa markhaati ka. Magaaladan waa la buuxa, waana la is yaqaanaa, ma ogtahay?
Waay.
Aniguna ma caayo, ma aflagaadeeyo. Macnihii waan arkaa waxyaabahay soo dhigaysa, waan ignore garayaa. Dadku waxay dhaha xataa ummadda Ilaahay baa maaragtay afka ay qabanayso dee ku dhahaysa dee gabar sharaf leh naagtan meelaha ka qaaqleh alla hadlay. Marka midda dhibaatada jirta waxa weeyaan ninkan iyo ilmahan leleefsarta, ilmaha anaa dhalay, hooyadood waa aniga ilmahayga. Anigaana wadankayga geystay ama African geey ama cirkayga, ilmahayga anaa dhalay, anaa xor u ah. Kamay hadli kardho kuweeda kala daadsan inay ka hadasho weeyaan. Anigu ilmahayga meeshaan geysto, naag danaheeda ku foofta, waxbarata, shaqaysata baan ahay, ma fahamti? Lala leefan ahay naagaha TikTok. TikTok waan ka qaylin karaa, naagaha TikTok ka qayliyana ma ihi, mana ka hadlo. Marka dhibaatada jirta waxa weeyaan waxay iga rabto naagta
Hadda marka qodobka muhiimkiisa eed gabadhan aad isku haysataan ee aad mar walba ay kugu dhibaysaa waa inay TikTok soo fadhiisato oo ay ku caydo, caddaymihiin aad haysato.
TikTok walaal inay iga caydo, ummadda Ilaahayna way ogtahay, qof kastana wuu ogyahay, qof kasta oo Soomaaliya oo daawado TikTokgeeda in habeenii
Qalbi hadda anigu ma ogi wallaahi, xitaa idima garanaynin labadiina, yani ma garanaynin.
qof kasta.
Hadda barnaamijkiina la kulmay, yani markaas inaan dabal garkiina ku jirno.
Maaley waxayna ka dhigaysaa Sheekadii waxay ka dhigaysaa inaan anigu ayada ka masiirsanahayoo waxa weeyaan nin maaragtay nin ku haysto. Anigu nin ma socdo, ma ku haysto, ma aqaan ayada, shalayna ma aqoon, ayadaa isoo raadsatay, ayadaa i cayday. Dee taas macnaheedu waxaan u fahmay inay rabto in ninkii maaragtay ay aragtay inuusan ninkan nin fadhiya ahayn, in maaragtay loo macmacaaniyo. Haddii ay rabto macnihii aniga inay si toosa ay iisoo raadsato, waxaa la rabay inaysan aniga iisoo raadsan, nin baa saas
Isku filanay, su-aal baan rabaa qalbi inaan ku weydiiyo. Gabadhan hore miyaad isku taqaanin intuu aanu gabadh ninkaagu guursan? Gabadhan hore miyaad isku taqaanin?
Maya walaalo, weligeena ma arag, mana aqoon.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, iyaduna saasoo kale.
Weligeena ma arag. Aniga maalinta isoo cayday ba iigu horreysay. Maalinta arka iyadoo TikToka ka dhex qaylinaysa ba iigu horreysay. Waa ayaamihii hore, sanadkii hore waan la yaabana, waxaa isla naagtan maxay ka hadlaysaa, maxay tahay, xagee bay kugu baratay, ma fahamtay?
Waay, ma markaa maad aqoonin inuu ninkaagu qabo mise?
Maya, maba aqoon anugu naagtan ayaamihii hore ay caayaysa.
Ninkaaga yaalan odhanina, yani carruurtaada aabahood.
Waxay ka hadlayso anigu waan arkay, macnihi waa la ii soo diray, laakiin ma garanay sababta.
Qofka waa inuu sabab kuga caayaa, soo ma?
Waa run, sax.
Saaka u dambeeyba se waa soo hadhay, waxay tiraahday ayadaa igala hormadhay. Taas sharciga wadankan sharci baa ka jira. Bahnhofna waad ogtihiin, waxay ka gabanaysaa kaamirad buu leeyahay. Taas waxaa lagala hadlayaa oo maaragtay wadankan taas waxaan u daayay sharciga. Ninkanay ka hadlaysana anigu waxaan kaga baxayaa aniga in adeerkay weeyaan, ilmahayga yararkaa quruxda badan aabahooda waa sax. Haddaan caayo iyo haddaan wax dhaho iyo haddaan isku xanaaqno, annaga waxaan nahay dadaan ishuran, maba ishuraynaba, waxaan doonaan dhahayaa.
Baga.
Ma fahanti ya? Waxaanan aaminsanahay gacantaydu inuu ku jiro. Ayadu waxay aaminsan tahay ina bahalkii, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkaas haddaan u baahnahay iyo haddaan iswacayno iyo haddaan isla hadlalayno, aniga waa caruurtayda, wiilkayga yari, gabdhaha yararka aabahood weeyaan. Ma fahanti? Waxba yaysan subag isku mamarinino isaga dhigin maaragtay.
Waxaan rabaa isku filanay qalbi waa run.
Fiiri abaayo, naagahan kaloo caayayana, anigu naag nin ku qabsatay naag ma ihi. Anigu naag waxaan ahay banaankaas madha, maxaan ku dhahayo, nin haddaan u baahnahayna walaal macan, meel kasta nin baa taagan. Ma fahanti? Meel kasta nin sharaf loo guur rabo, nolol rabaa taagan. Nin uma baahni, uma socdo, awlaad baa naga dhexaysa. Laakiin naagtan aniga maalin walba waxay igu soo caydo anigoo aamusan oo shib ah, dee waan hadli karaaye, waxay igu soo caydo maalin kasta, sababta igu soo caydo maxay? Hadday tahay naag kalsooni isku qabta oo maaragtay oo haysata nin, sababta igu soo caydo baa la iska rabaa.
Okay, isku filan waxaan rabaa walaalo.
Qofku markuu haysto waa inuu aamusaa. Wuxuu haystay oo uu dhexlay waa inuu haystaa dee aamusaa, soo maahan? Marka anugu hadal badan baa maanta dhammaa hadlaayay, hadal badan ma karo. Taas ay kalay dhahdayna maxaan ku dhahay, dabooleysay leedahay bahalkii wax la daboolaya maahan. Wadanka sharci buu leeyahay, waa inoo aniga adiga sharcigaba inoo tahay.
Saddex su-aalood baan rabaa inaan kuu qabaa isku filanay walaalo macaan. Isku filana horta waa run, waa caruurtaada aabahood. Nin iyo naag caruur isku dhalana horta siba uma kala tagaan, dab kolliba caruur baa ka dhexeysa oo waana caruurtaada aabahood sidaad sheegtay. Okay, laakiin hadda maanta waa gabadhan uu odaygeedu yahay, waad ku noqon kartaa iyadoo la qabo oo gabadhan la qabo ayaad ku noqon kartaa, waa ninkaagii, waa caruurtaada aabahood.
Nin cid nin ku haysata male. Ninkan magaaladan gabdhuhu shukaansadaan aqaanaa, hadda gabdhuhu shukaansadaan garanayaa, hadda aniga kula hadlaaya.
Qalbi baga.
Hadda aniga kula hadlaaya gabdhuhu shukaansado baan wallaahi oo bilaahi tallahi aqaanaa, ma fahamtay?
Sax, haddaan gabdha shukaansado gabadhan abu qabaayo maa udaysa?
Walaale gabdho, wallaahi gabdhuhu shukaansadaan aqaanaa oon anigu asxaabna oon aqaanaa wallaahaya, ma fahamtay?
Waa karta.
Wallaahi been manaaley, gabdhuhu shukaansadaan wallaahi garanaya oo ilaahay magaciisa, laakiin waa gabdho sharaf leh gabdhahaas, ma taqaanaa?
Waa gabdho sharaf leh.
Isku filan maayadaa barta, waaba ka fikiyey manaale kulaha.
Waayo ma barin, sababta waa aqaana, anaa kuu sheegaya, ama ha guursado, dhegeyso. Baay, anigu ma barin. Gabdhahan horuu shukaansan jiray, anigu ma barin mana barayo. Qofka aad dan ka leedahayna horta waxaa la raadiyaa micnihii muxuu la hadlay iyo yuu la hadlay. Qofkaad ka mase waa sax, qofkaa rabtid waad ka masayraysaa, laakiin qof aadan rabin wuxuu kula mid yahay de qof dada walaalatiin.
Laakiin ilaa hadda waxay u muuqataa inaad adigu weli ninkii jeceshahayeen.
May, wallaahi manaaley, ubadkayga waataan waayaa, ilmahayga yaryar.
Ha ku dhaaran.
Yaa.
Carruurta inoo daayo.
Anigu ninkaas ehel baan nahay, ubad baana naga dhexeeya, asaguna waa ogyahay inaanan rabin, ma fahamti? Asaga halkaa iga dhig, laakiin aniga naagtan ayada isoo doonata hadda maanta, ayadoo saaka dagaalkii dhacayay, wallaahi inaana been ku sheeg, way xirxirnayd, dagaal bay diyaar u ahayd, haddana
Yaa isku kiin ballamiyey saaka? Yaa xagsada?
Mise male, naaga shalay anuu xaflad joogaan dhahaya shaqan aadaya bay kasoo maqashay, usoo sheegay, waan ogahay meesha looga soo sheegay. Saaka markaan tegay Bahnhofka, aan tegay oon tareenka raacayay, qof waxaan moodaya anu marka iga hor timaaday dadka cabtayga maaragtay, dadka soo aada si fiican waxaan dheguma arkin, waan hurday.
Aflagaadada
Aflagaadada haa, may wala joojin.
May Aflagaada maaha wallahi, dadka aan moodaya wallahi saas ahayd. Dad waxaan moodaya qof dad waxaa jira kugu soo leexanaya oo wax ku weydiinaya dhacdhacaya moogta. Bahnhofka waa meelaha ugu halista badan. Waxaan is iri qofkan ka leexa muxuu yahay? Way isoo aaday, toos bisha isoo aaday, weliba meesha inay igu sugaysay waan dareemay, ma fahantay? Cabbaar ay taagnayd saa markay iisoo aaday, aniga gacanna waxaan ku watay moobeelka oo waxaan ka fiirinaya meesha galaaska aan ka raacayo tareenka, si fiican uma fiirin markaan soo raac soo baxayay. Gacanna waxaan ku watay discoter baan saa ugu waday, ma fahantay? Ayadoo sidaas dhan igu soo booday, haddana dee qof aad ka gacan sarreyso ood ku soo booday oo aad maaragtay gacan aad kaga horeysay wax walba, maxaad filan lahayd inay ku dhici karaan?
Marka iyadaa kugu bilowday gacanta dee.
Haa, laakiin maxaa filan lahayd qofaa ka gacan saraysid oo adigu ka gacan saraysid?
Dhaawacyo.
Maxaad ka filan lahayd?
Dhaawac ugu yaraan weji in laga xagto.
Ah, laakiin dee aniga iguma dhicin, ayada ku dhacday, ma igu dhicin ani. Haye.
Okay.
Ma fahantay? Aniga
Adigu maadaa watay gaariga yare Steebka yare ee socda maadaa watay?
Boorsada adiga waa miyaa?
Aniga haa, aniga scooter baan watay, laakiin aniga ima dhicin.
Adigaa qofka scooterka
Aniga ma aragtay? Aniga waan isdifaacay, booliiska xitaa waan sheegay, waan isdifaacay. Marka walaalay, haa, aniga wey qofkaas.
Okay.
Sax.
Ma fahantay?
Waan gartaa.
Taleefankayga dhagaan haystay, gacanta ku haystay. Aniga gacmahayga way buuxin, taleefon baan haystay, scooter baan gacan ku watay, dhegta dhagahaasaan gashanayay. Marka waxa weeyaan, aniga waxay iga rabtay oo xilliga banoofyada u wareegayso anuu
Miyay ku gaaday marka mase waxay ku tiri?
Ya.
Ahayd mashanaasuuda. Miyay ku gaaday mase waxay ku tiraad mataqaanaa magacaaga caadi ku wacdo iska kicin?
Maya, oranina sidii waxay iska dhigtay qof kale, ma fahantay? Hadday i dhihi lahayd, "Dhegeyso, halkan waa Bahnhof, waa kaamiro inakeen haye," baan dhihi lahaa. Laakiin kaamiradii dhexdeediiba intay dhex istaagtay meeshii, maxaan ku dhahay, bahalkii bay hadda saa uga galgalanaysaa, walaal.
Yaa idiin duubaya markaa? Yaa duubaya la socda ayada?
Kaamirada booliiska baaba hadda hayee.
Maya, because iyada booliisku wuxuu haya dee banaanka lama keenteen.
Walaalaheed iyo dadkeeda la socda naagtan.
Ah, Okay.
Walaalaheed. Walaalaheed iyo hooyadeed iyo dadkii iyo kulli, waxaan ku yidhi reerkaasoo dhan keligay anigoo ah. Hooyaday anigu ma joogto, aabahay ma joogaan, laban xisaabay u dhintay, walaalahay ma joogaan, keligay iyo reerkaas bay noo tahay. Hooyadeed way caydaa maalin kasta, ma fahanti? Ayadu saas ay caydaa, social media iga caydaa. Marka aniga reerkan ma waxay iga shakisan yihiin ninkii inaan war ninkan asagaaba socdee suga intaas, anigu idinka kaxaysan maayo, mana rabo, umana socdo. Laakiin aniga waxay iga rabto oo igu haysato oo baanoofyada igu taagan tahay.
Isku filanaya qalbi, su-aashay qalbi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkan odayga carruurtaada aabahood ma adiga oo ku qabo ayuu gabadhan guursaday mise markaad kala dhammaateen kadib uu gabadhan guursaday?
Maxaa gabar waan anu guuriya, waxaas moogi, wax isguursaday war booma hayo.
Eeg eeg, isug isug isug. Adigu markaad kala dhammaateen baad gabadhan ku ogaatay?
Keeska maaha caadi.
Haa.
Walaali macaanay, aniga wax isguursaday.
Mise isagoo uu ku qabo? Qalbi, waa su-aal si caadi uga jawaab.
Manaaley, walaal, waan kaaga jawaabayaa su-aashaas, waa sax.
Sax walaalo.
Aniga ninkaan markaan kala tegaynay, aan kala tegaynay, nin wuxuu ahaa naagtan haysta. Aniga ma fahantay? Anigu ma ogeyn sheekada.
Adiga uu ku qabuu Gabadhan bartay baad leedahay macnihi?
Ma ogeyn sheekada, ma ogeyn, haa, lama socon. Laakiin dib markaan ka ogaaday oo asagoo afkiisa iiga qirtay oo ii sheegay, aniga waxay ila gudbooneyd inaan cafiyo iyo inaan iska saara. Anna waa iska saara. Ma fahantay? Aniga laba asagaa iisoo dhigay labada
Waaba sababtaad ku kala tagteen baan odhan karaa.
Haa, aniga laba option asagaa iisoo dhigay. Wuxuu igu yidhi, "Waan khaldamay ee cafi." Dee way jiraan dumar cafiya nimankooda.
Waa run.
Laakiin aniga labadii option uu iisoo dhigay waxaan qaatay inaan ninkaas banaanka ka maro, ilmahayga aabahood yahay. Weliba waan u sheega walaadeenaan wada korsanayna, banaankaasa kala maraynaa. Waxaa ka dambeysay sheekadii inay soo caydo naagtan oo habeen iyo maalin TikTok. Xataa ma ogeyn xiliyo waxaa jirta aan ogeyn oo iska kay caayi jidhay ee wax allaale waxay doonta ku hadli jidhay. War naagtan ayay ujeedaa gabdhaha Jarmalka iska dhigaysa inay la hadlayso, laakiin aniga way qofkay la hadlayso aniga igamay afdheera. Waxyaabahay ku hadasho ma ku hadli karo oo qof xishoonaysaan ahay, sharaftaydan dhowranayaa. Wallaahi maanta waxaan aad uga xumahay, aad uga xumahay oo aad uga xumahay inaan TikTok intaan soo galo aan qiimeeyo, aan maaragta halkaas kala doodo oo aniga iyada mayg intaan loo wada dhigo la dhaho, "Maxaa tiri adna? Maxaa tiri?" Wadankan sharci baa ka jira, sharcigaasaan wada maraynaa, ha degdegin, sharcigaa sug. Ninkaana aniga ilmahayga aabood wey, saddex caruura cadcad baan u hayaa, saddex caruura. Caawa haddaan dhaho kaale, aniguna in adeerkaya taana
Mar waxay sheegaysa isku filanay qalbi. Hadda muhiimadda waxa weeyaan gabadhan waxaa qodobka ugu weyn ee aad ku haysataa waxa weeyaan inay ku saaflagaadeyso, soo maha? Mise wax kala jira?
Waynay soo aflagaadaysaa walaal, kow dheh. Waa dhibaatada jirtoo kalena waxa weeyaan way sasan tahay. Aniga waxay iga sasan tahay.
Kaskeeda maxaa kaa galay dee adiga?
Aniga anaa kuu sheegaya, dhegeyso Manaale.
Haye.
Saska haya waxay tahay lacalla aniga hadda ninkaas waxay noo kala dhigaysaa jid ah in anigu asaga nebcahay, waana isla hadlin. Annagu inaan isla waa isla hadalnaa. Haa, wuu ii soo wacayaa. Wuxuu ii soo wacaya maxay tahay? Waa inaan isla hadalnaa, sax?
Ilmaha naga dhexeeya.
Hadal Haddaad doontid isla hadla.
Ayadu jidka ay dhigayso walaale.
Waa caruurtaada Aabahood shaqo iyadu kuma lahaan karto.
Hadde jidkay dhigaysa fiiri, waxay tidhi ilmaheeda contact ma laha. Waa been, contact waa wada leenahay, waan wada hadalnaa, waa ina adeerkay. Aad baan ugu xumahay ilmahayga abood halka xatii lasoo dhiga. Wallaahi waxaan ka gabanayay oon waqti badan naagta uga aamusayay waxay ahayd caruurtayda aabahood in lasoo dhiga halka, aniga asagoo ishaysana, aniga asagoo ishaysana, xataa in loo garnaqo dad aad baan u nebcaa, ma fahanti? De shalay markaan kala marayna. Marka hadda waxa weeyaan naagtan aniga iyadu sharcigan kala baxaynaa halkan iyo sheekadan iyo waxaan sheekadan Soomaali way dhaaftay.
Maya, isku filana, su-aal baan rabaa qalbi inaan kuu qabo.
Kaamirooyinka dowladdana baa soo saaraya wadankan meel kasta oo wax ka dhaca kaamiray leedahay, meel kasta oo wax ka dhex jiraan.
Maya, isku filanayay wixii dowladda waa dowladda, laakiin waxaa jiro maadaama hadda public imaadeen Soomaalida xallin karaan, saan aragno wax weynna ma jiro, ma fahante? Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo oon dhegeysto. Isku filanayay, aad dhehayso aniga markii xataa aan isdagaalno odaygayga baa tiraahday ama aan iskhilaafno, gabadhan walaashay bay ahayd, saaxiibtay bay ahayd, ayaduu iga dacwoon jiray.
May May, iyada maahan, tan maahan walaal, wax isku khaldina.
Ma gabadha kale ka waday?
Anigu maba aqaanba naagta xagee, weligeyba ma arage.
Minantan ma garanayay tiri, waan ku weydiiyey su-aasha hadda.
Maba garanayo, weligey maba arage. Aniga waxaan ka sheekeynayaa qofta la dhaho Fay weeyaan.
Fay weeyaan qofkani. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Fay, ninkaaga in adeerkii baa qabi jiray mise walaalkii?
In adeerkiis ma qabi jirin.
Ha.
Ninay qabiil wadaagaan weeye, maxaa iska galay?
Inay qabiil wadaagaan bay qabi jiray. Okay, Fay waxaan ay ka sheekeynayso, ay gabadhan u caayayso, ay gogashii ninkaaga ka sheekeynayso, mahmakaan xitaa ifan hadday dhacdo waa gabadh saaxiibadayabaad leedahay, haddana public bay imanaysaa, firaashka gabadhaydii walaa saaxiibaday baa gabadha kale firaash laga sameeyay. Waxaa ma raalli baad ka tahay adigu?
Kaali baan ogaa, sababtan ogaay waxa weeyaan Fay waa qofta keliya oo runta og, afkana ma qabanayo. Sababtaan afka u qabanayno, qofku markuu runta og yahay, uu og yahay wixii jira, waa inaa micnihi waan dhegeysanaya, way raalli. Sababtaan raalli uga ahay waa qofka keliya og i garab taagan. Mideeda kale, aniga hooyaday, walaashay, ehelkayga waa Fay, waana qofka keliya ay ceshan karta. Xataa haddaan khaldanahay way dhahdaa khaladkaas waxay waxaas jooji, ma fahanta? Marka walaal,
Marka hadday ku ceshatana waad fadhiisanaysaa, qofka keliya ku wadi kartana waa yada.
Qofka keliya cesha, sababta ii ceshanayso qofka saaxiibka manaali, laba saaxiib baa jira. Saaxiib waa saaxiib jecel inuu godkaa tuuro oo wax walba kugu dhibo, uu ku dhibaato ah ku horseedo. Saaxiibna waa saaxiib aad ogtahay inuu kuu dhimanayo, walaaluu kuu walaal kuu yahay, aad ogtahay haddii xataa dhibaata kugu dhacdo uu yahay qofka kaa hor istaagi lahaa ama micnihii cadow kaa celin lahaa, ma fahanta? Aniga Fay waa walaashay, waa saaxiibaday, waa hooyaday, ma fahanta? Ma ahan qof aniga qof la diri kara ma yihi naag la diro waa doqon, la diro waa doqon.
Hadda saaxiibada ama hooyada ama walaashaa waxay suuqa soo gelisay inay sariirta wax ka heshay, waxa rag iyo dumarku isku isticmaalaan garan mayne, inay ka heshay adigoo weliba lagu qabo, inay arrintaa ka heshay.
Naag anigu
Gabadhaasi ma saaxiibadaba? Okay, haba ahaato, ma wax jiraba arrintaasi? Bal arrintaas rabnaa inoo dul istaagto.
Haa abaay, anaa ola anaa tusay, anaa waxaan dhahay waad aragtaa, qofka keliyaan la wadaagay bay ahayd, ma fahanti? Waana u sheegay, waxaan ku dhahay sidaan iyo sidaanaa dhacday, ninkiina sidaan buu dhahay, ma fahantay?
Waay.
Qofka i dejisay oo i tiraahday sug, u kaadi, isdeji, waxyaabahan waxyaaba ka daran baa dhaca. Yani wallaahi way ii caqli celisay.
Markaad wixii aragtayba Fay baad wacday adigu?
Iyada iyo gabdho kale, anigu dad ehel baan leeyahay, dadkaygaan wacday, say keliya ma wacday, ma fahantay? Dadkii aan tusay, markhaati uga dhigay, waxaan ku dhahay sidaanaa dhacday, maxaan wuu ii qirtay, wax walba wuu ii qirtay, ina maaragtay naagtaa wax dhex maran wuu ii qirtay. Laba mid aniga marka ay gudboonay, inaan cafiyo iyo inaan deysto oo calasha inaan ka tago. Aniga marka waxay la gudboonaatay inaan ka tago. Marka walaal, waxbaa idiin sheegayaa, dhibaato kale ma jirto, naagtan iyada ay ceyrsata.
Waa Fay, waa mucjisabe, waa mucjisabe.
Manaaley, Manaaley, kamarada guriga ku xidha Ma Fay baa kula talisay?
Marka sariirta laga kaco waxaad aragtaa dad wacaysaba. Fay umadeena maaha.
Kaameradana weydiiye.
Kamarada yar weydiiya, ma Fay baa kula talisay kamarada inay guriga ku xidho?
Ha.
Kaamirada may, kaamirada anaa Fay. Mideeda kale dadkan ku dhedhegan oo le Fay baa soo wadaa, Fay, Fay. Marka qeybteed may oga inaan TikTok soo galay iyadoo
Na walahayo Fay, soo tan sariirtaada iyo ninkaagii gurigaaga maxaa dhex dhigay, walaal?
Marka qeybteed walaala ma oga, anigu xor baan ahay, qof xor anaa socda.
Waa run.
Maxay tahay fay? Fay waa walaashay. Maxay tahay fay? Fay baa saan sayda.
Kala fay xagga noo dhig. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino kaamirada ma waqtigaa ku xiratay waxay ahayd markii aad guriga fay jirtay, mase waxaad ku xiratay markay caadi xaafad degneedan oo xaajigaaga isqabteen?
Anaa ku xirtay kaamirada.
Adkaatay wallah.
Okay, maya, xilligaa rabnaa aad ku xiratay anagoo og, because waxaa la dhahay fay marbaa magaaladeeda aada, soo maaha?
Fay mar
Xilligaas ku dhacdeen oo dalaaq u dhici doonto saan maqalnay.
Guriga kaamirada waan ku xirtay. Waxyaabaha mana ahan inaan tuso booliiska, waan tusayaa, laakiin Soomaaliya public wax lasoo agdhig soo dhigi karo ma ahan.
May, ma rabna annaga, anaa aragnay, waa ku weydiinaynaa maadaama aan maqalnay. Kaamirada ma jirtaa?
Kaamirada way jirtaa walaal, anaana ku waana u sheegay.
Markaad soo noqotay miyaa ku xirtay mase markaad dalka aaday?
Markaan soo noqdaan ku xirtay kaamirada.
Markay alaabtan aragtay inantu ay shakiga dareenkii qaadatay kamarada samaysa.
Walaala, kaamirada anaa ku xirtay gurigayga, anaana xor ah. Haddaan shakiyana gurigayga kaamira waa ku xiranayaa. Ma fahanti?
Waa run, waa run, hor baa ku qalbi haa.
Okay, kaamirada laakiin saan dareemayna xaajiga lama ogeyn, because haddoo la ogay ma yeesheen saas leeyahay.
Ma nin la og baa naag la soo gelaya guri kaamiro?
Haa, waan dareemay.
Waayahay. Hadalkii iyo gabagabadii.
Laba isku hadlayaan, laba.
Haa, maya, hal su'aala ii dhiman.
Ku soco.
Isku filanay, waxaan maqalnay oo asxaabtada qayb ka mid a, run iyo been ma naqaano, waxay dhahayaan isku filan wiilka wuxuu rabay ama dhahay hal dalaaq maadaama aan ku kala tagnay, waan isku soo noqsanaynaa, mar kale ama hir kala samaysanaynaa. Waqti bay qabsadeen si iskugu diyaariyaan. After thatna sheekadan baa soo baxday oo wiilku way is rabaan oo isku laabanaya. Sheekadan ma run baa, waxbaa ka jiro?
Haa walaal, haa, sax weeyaan. Waan isku laaban rabnay, way raali geliyey. Gurigayga ilmahayga waan rabaa buu dhahay. Haddeer sanadkii horaad ka hadlaysaane, hadduu lahaa waan rabaa, sanadkii hore idin ka hadlaysaane, ma fahanti? Aniga go'aankaa qaatay, anaana xor ah, ma fahanti?
Yes, waa run.
Markaasay soo dhex gashay, soo maaha, gabadhan kaleeto saan u fahmay idinkoo isku laaban rabo.
Anigu hal wax fiiri, ninka wuu guursan karaa, nolol buu samaysan karaa.
Waa run.
Gabdhaha lala qabaa, gabdhaha saddex saddex iyo laba laba lala qabaa, ma fahanti? Laakiin anigu markaan ogaaday, weliba markaan arkay, been idima sheegay, gabdhaha kalaan arkay hadduu ninkaa wax ku darsan lahaa gabdho sharaf leeyahay xaqiiq. Laakiin markaan arkay naagtan TikTok aniga iga cayso, ka dhex qaylinaysa oo habeen imaan dadka saaran, weliba gabdhaha oo le tareema waxa igala samtareel baa igala, wallaahi inaana been ku sheegin. Markaasaan sii tufay, waan sii nacay. Micnihi sababtaan u nacay waxa weeyaan, qofku hadduu kaa dhinto aad aragtid weliba meeshuu galay, khalaas mana.
Okay, isku filanaysaa qalbi, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo weliba iga raalli ah. Intan uu ninkaagu sariirtaada naaga ku rafaadinayay, xageed ku maqnayd qalbi adigu?
Anigu magaalo kalaan jiray.
Ma laba magaalad kala deganaydeen?
Waa maqnaa.
Mise waa safar baad ku maqnayd?
Safar baan ku maqnaa.
May, caray ku maqnayd, cari saan maqlay.
Waxaa safar baan ku maqnaa.
Waa adigu waa safarun, ama cadhaha hata ama farxada hata, waa safarun.
Haa.
Maya, waxaa la dhahaa markay xaafadda fay jirta baa la yiri, fahmaysa, wiil guriis la soo degeen xataa iskaabulo ahaa baa la yiri, saan maqalnay.
Marka
Xilligaa wii xanaaqsaneed baa la yiri isku filanaa.
Mid baan idin sheegayaa hadda, wax raba ma jiraan. Anigu nin ma rabo. Naagta haddii ku kalsoontaho nin haysatana ha haysato.
Isku filana walaalo, horta anagu waxaan idinku yeernay walaalo macaani dhegeyso, inaan adigana ku dhegeysano. Isu qalbi, su-aal baan rabaa inaan halkaa kaa dhex geliyo, inaan adigana ku dhegeysano, gabadhana dhegeysano. Runtii idinkuma yeedhin. Waxaan rabnaa inaanu isla xabina naas idin dhex dhigno laba hablood oo gabadhna la qabay, berri xitaa la wada qabi karaa tihiin, berri buu ninkaaga kusoo noqon karaa, carruurtaada aabood weeyaan, iyaduna carruur bay u dhali kartaa. Eeg walaal, waxa muhiimaddu waxa weeyaan horta waxa ceeba, runtaan idiin sheegaya labadiinaba, inaad isjiidjiidataan baa ceeba.
Maalay intaada dhameen aan ka dhexgalay, raali ahaa.
Qalbi haa, hablahan inaan heshiisinaan rabaa.
Halkan su'aal xaajiga Ilmahooda haa, waa soo saarnaaye. Maya, ma og yahay gabadhan ilmaheeda aabahood, marna in adeerkeeda, marwana xaajigeeda ah? Ma og yahay waxaan dhacayo social media xaasaskiisa, xaaskiisa hore iyo xaaskiisa hadda inay isku haystaa? Waxaan miyay la wadaageen mase kusoo qaaday isku filan naftarkeeda? Taas baan rabnay inaan ogaano.
Walaal.
Hadduu og aaminsan yahay waa weji kale ma.
Anaa kaaga jawaabaya.
Haya.
Walaal, social media horta qof maanta indhala iyo qof dhegala xataa wuu daawadaa, ma fahanti? Isug isug.
Haya.
Laftigiisana waxaan leenahay labada gabdhoodba walaal isla guurso, labaduba waa is ogolyiin, gabadhana way jeceshahay, jeceshahay ninka.
Wuu dhaqi karaa labadooda.
Raggii Soomaaliyeed marka teatar bay ka dhigtaan be.
Hada maxaa hadduu labadaba miyuu qabatan isaga?
Wallaahi bilaahi, xaaladaha teatar bay ka dhigtaan. Ay leedahay ma og yahay, ay leedahay inaa dheer.
Hadli karaa. Dhegeyso.
Haa, si walaal ha kuusoo dhamaaday.
Qadkan ka baxaya, dhegeyso.
Waan ka anu waan kasii baxayaa, xilli dambey tahay, waan seexanayaa. Waqtiga maaragtay social media weliga intaa kuma jirin.
Yaa ku soo wacay? Waa fay baa ku soo wacda ku tiri carar.
Fay ima soo wicin Manaaley, fay baa fay.
De walaal, yaa ku soo wacay wadiga hadda?
Gar baad ummadda u dhiibatay de walaale, sugarta bisinka.
Garbaad noo dhibatay, ha tegi Qalbi.
Manaaley. Manaaley, ma ahan inaa micnihii dumarkiina dhinaca ka ranaataan. Aniga Akhbaar baan leeyahay, teleefon sooma wato anigu.
May. Haa.
Fay waa gabar walaasheedu.
De maya, hadda sidaad iigu deganayd unbaa lagu soo wacayo, wadiga cararay.
May, ima soo wicin walaala. Taleefonkayga waxa iga galay bin baa galay sakuuradu.
Sax waaye.
Walaalay, horta waxa weeyaan ninkaasu ma oga miyaa tiri mise uu ogyahay? Qofaan social media dhex joogin oo ogeyn ma jirto, ma fahanta wax?
Sax.
Aniga naagtan mayg inaan u qaato ama isla sheekaysano ama isla soo meel isla soo istaagno aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi. Waxa weeyaan qofka aydan isku leefalka ahayn ma fiicina inaad la jarjaratid. Aniga halkaasaan sheekada ka xiray. Aniga iyadu waxaa inoo ballana maxkamad.
May. Su-aashii noogama jawaabin.
Halkaasaan ku kala baxaynaa. Halkaasaan ku kala baxaynaa, idhegeyso, halkaasaan ku kala baxaynaa.
Isdejiba horta marka hore abaayo, qofku qasbaysa ma jirto.
Maya in Isku filanay, isku filanay horta.
Laakiin aniga
Walaala.
Na isku filanay naadir, horta mid baan ku leeyahay, waxaas wadadaa ku dhegaysanaya sheekadaana maaha in loo galay maxay heeday xumaanuun. Halkaasi wanaag baa laydinku dhex gelayaa. Inantaasi warkeeda caddaan bay dhigtay. Aflagaadadana inaadeer jooji, waxaad joojisaa.
Aflagaado maaha walaal. Aflagaado ma
Isug horta dhegaysa walaalo, halkaasay ummaddu ku wada daawanaysaa. Wixii jira inaadeer sheeg adigoo habiya oo degan oo gabadhaasina hadashay oo caydin dhex marin oo annagayga halkaa saaranay aan wanaagga ka talinay oo aanu ogaano baraha bulshada ayadanu dib iskugu soo noqnoqon oo kiiskiinu kiis kaloosu noqdo ee ummadda ha ka horboodina joog. Oo anigu waxaan ku oran lahaa walaashayay maxay xuso.
Haa wallahi Walaalo.
Walaal.
Ummadaasoo dhani inanta qol kale manaala hablaha inaanu wada dhammaynaa la rabaa wax kastaba. Cidina cid walaala midi midi taag laguma
Weliba eeg isku
Dhegeyso.
samaynayo.
Dhegeyso, midaan kuu sheegayaa.
Ku soco walaalo, shaydaanka iska nar, cawdu billaahi min ashaytaan rajiim.
Isdeji walaalo.
Walaal, shaydaan ma jiro.
Haye.
Aniga saaka anoo iska socdo.
Ku soco. Ku soco walaalo, shaydaanka iska nar, cawdu billaahi min ashaytaan rajiim.
Isdeji walaalo.
Walaal, shaydaan ma jiro.
Haye.
Aniga saaka anoo iska socdo halkaa maraayo oo shaqadayda u socda oo waqtigii shaqada weliba tareenkii ugu dambeeyay shaqadaan raacayay bay soo weerartay, ma fahantay?
Ku soco.
Sax.
Ma ogeyn, dagaal uma soconin, ma ogeyn. Halkaas odayaal ii yimaadeen, ammaansii baa laygu yiri. Waxa weeyaan walaal.
Waa maanta galabtiiba markii hadda dagaalku dhacay kadib bay odayaashu ku yimaadeen.
Waa saaka, ma fahantay?
Okay.
Dhibaat wax kale hadda ma jiraan. Sheekadaas way dhamaatay, idinkuna waa mahadsantihiin.
Dhagayso.
Haddaa maslaxad wadaan waad ku mahadsantihiin.
Waaye su-aal baan rabaa halka inaan kaa weydiiyo. Isku filan horta ha iga cararnay yiri suqaali.
Waana xilli dambe, ma fahantay?
Qalbi may waan ku fasaxayaaba wax yar in yar baaba ii hadhayba.
Isku filanay Isdeji abaayo, meeshaa joogto waa social media, shacab baa kugu xiran, fanis baa leedahay, ma fahmaysaa?
In yar baa macaan ii hadhay. Eeg. Hadda waxaad igu tiri isku filane.
Dad badan oo ku taageeraa jiro. Haa, ku soco.
Isku filane, hadda waxaad igu tiri walaalo, dagaalka markuu dhacay kadib odayaal baana dhex galay, nabadgeli baa laygu yidhi. Qofka maanta social media yimid qolalka yimidna adigu ahaa walaal, gardaraduna walaal Ilaahay ma jecla. Eeg, isku filan qalbiye, waxaan rabaa walaal, iyadana waan la hadlay, runtaan kuu sheegay intaa imka aan kugu iri waan ku iri iyada weliba waxaan kasii qaaday afeef culus oo waxaan ku iri haddii ifan ay gabadhaasi gar la timaado daw bixiye ma tahay mana dhammaynaa bay tiri. Haa bay tiri, gabadhaasi waxa cad oo igu haysata hadday sheegto aniga aad weliba qaladkii saartaan waan qaadanaya. Bal hadda u fiirso tan aflagaadada iyo cadaymaha haysana walaal waad noo sheegtay. Dee gabadhaasna walaal, ninkan hadday gursata cirka hala tagta inay faraha kaa qaado xaq baad u leedahay. Runtaan ku sheegayaa, sabab ay kuu caydo ay kuu soo ninkaagana xor baad u tahay, carruurtaada aabooda cay baad sheegtay, dad dhulka kala baxda xitaa inay kaaga jawaabtaa qalad ah. Eeg, garna waa gar, gar waa la wada islaam. Wixii qalad ay gabadhaas leedahay walaal waan u sheegaynaa. Adiguna intaad shaydaanka iska naarto ood halkaa isku cafidaan, cafiya masaamax salaada labadiina qof ma kala dhamaan kartaan walaal? Wixii sharciyada idinka idintaa laaya.
Dhegeyso Manaaley walaal.
Haye.
Meeshaan ma yaalan wax is cafisiyo, banaankaas kala banaankaas awalna kala marnay waan awalna.
Adiga markaa weli raba inaad isku sii duubnaataan Qalbiga.
May. May, ma rabo inaan isku irfahan. Wadankan sharci baa ka jira. Sheekadan way dhaaftay Soomaaliya, waxaa halda waxaan hadda waa iska xaraabays iska hadal, way dhaaftay Soomaali, ma fahantay? Dowladdaasay u gudubtay, dowladdaas wixii ay ka dhahdo baan anigu ku qanacsanahay, sharcigaas baana ka dambeeyaa, sharcigaas baana micnihii wixii aniga.
Okay, ta sharciga marka laga soo tago, masaas idin isku eryeelada kolba social mediaha iyo hadalkiin iyo buuqiin iyo dagaalkiin iyo kolba luuqad iskaga soo baxda, masaas idin quruxa?
Walaale, anu maba cayrsanay beya.
Calashaan nin, calashaan nin baa laba dumar isla
Anaa cayrsanay calashaan nin hadda iyadii baa ninkii Iyadii baa Fiiri, Manaalay, dhegeyso.
Ceeb. Wallahi waxyaaba ceebaa jira qalbi.
Ayadii baa la wiila joogaa, way qabaa. Ayadii baana i cayrsanaysa aniga. Ayadii baa le ninkii baan haystaa. Ayadii baa aniga i cayrsanaysa oo baanhoofyada igu imaanaysa xilligii shaqada. Saaka Axad bahayd, 6:18 ayadii baa igu timid. Ma xil ma adduun nin laysku cayrsado 6dii loo soo baxaa? Ma adduun gabar loo caayo? Ninka haddii ay iyadu haysato hayso.
Isaga Laftigiisa hadda hoos buu jooga, idin dhegaysanaya.
Walaal, haa.
Inuu isku daawadana waa ceeb.
Anigu waxaan leeyahay, mataqaanaa, hayso, ha kula joogo.
Wuu idinku raaxaysanayaa. Ka waran inaad isku haysataan? Hoos buu jooga.
Haa, fiiri, ninka iyadu ha haysato.
Allah.
Aniga ammaan ammaan ma aragtay?
Midda kale, isku filanay, isku filanay walaal, aan hadal kugu yar darsado. Wixii idinka dowladiina iyo maxay arrimihiina guud waa idiin meel, laakiin social mediahii aad timaadeen eed maanta halkaasi markaan ku dhegaysanayna aad tirinayo gabadhaasi imikadan baad leeday, gabadhaasi wax iga dow saaraan laayahay, inantaa ma haysto.
Hadda wallahi billahi intaas ku raaxaysanaya
Iyaduna waxay tiri ma haysto. Iyadu waxay ku leedahay adiga inaad tiraba saddex jeer dagaal ku soo qaaday, inay iyadu adiga khaati kaa taagantahay, adna waxaad sheegaysaa inaad iyada khaati ka taagantahay. Inaadeer, dad baa ku dhegaysanaya, gartaadana layskama duudsiiyo. Eeg hadda, su-aalaa lagu weydiiyey, su-aalahaaga intaad si sharaf looga jawaabto, inanta laftirkeeda meega ha lagu celiyo, dhegayso. Dabadeedna ha soo baxda kiina qalad kale iyo kiina gafka samaynaya.
Maya, maya, Holcisay, mayg ma jiro. Holcisay walaale, mayg.
In adeer meeg maaha.
Meeg dagaala maaha.
Dee dhegaysaha qofkii walaalo, ilaan meegu maaha dagaal.
Meeg dagaala maaha. Heshiisiintaan ka wadnayo wanaagga.
Meeg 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 maxaa taq waa microphone qofkii ku hadlo.
Mideeda kale, aniga aniga warkayga dhan waa dhamaystay. Aniga waxay war ahaa waan dhamaystay. Hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga naagta Degan la dhaho afka xaaralo ee caayeysay, aniga iyadu waa isla joognaa TikTok intaas.
Hal mar ii daaya. Maya, maya, degan waa naag, waa kiis kale, ma fahamtay?
Aniga naagta ay caayeysay oo iyadoo korka
Dhegeyso, isku filan horta isdeji marka hore, cuudubileyso abaayo. Meesha waxa in adeer wax yar cuudubileyso in isdeji, jooji qofkaasoo waxaan ku dhahay soo laabo qurxee. Fiiri, isku filanay, ilaa hadda annaga dan waxaa noogu jirta haddaana reer TikTok daraamadiina sida saxda markii loo hadlo, ma fahmaysaa? Soo laabo abaayo. May maqlay isku filanay? May maqshaa abaayo?
Iga gogaaya walaa, daraamadaas waan ogahay, daraamadaasaan kasoo qaybgelayaa TikTok aniguba hadda.
Okay, isug aan dhameeyo. Go-aanka adaa iskale, qof weyn baa taa, ma fahmaysaa? Laakiin go-aanka aan dhameeyo ama hadalka aan ku dhameeyo waxa isug.
Aniga laakiin naagihii caayayey waxaad ogaataan.
Ina adeera dee sug, maxaa qaldan? Isug. Mida kale, faayay gabadha wicitaanka ka jooji, khayr Allah ku siiye. Acuudu billahi.
Faayay fadhiisa futada ku go'day.
Caadi naagaha idinka dhan baa dhinac naaya dhegeysta.
Dee balaa fay soo saartaan aynu wareysana iyadane.
Adaga Dhegeyso, holciisa sug sax.
Kaalay dhe.
In adeer cid dhinac ka rara male isku filanay gabadhan marwe ah.
Fay fay.
Fiiri.
Maxaad ugu waalanaysaa? Fay fay baa
Dee abaayo, waa iska kaftanay, waa kaftanayna, dhegeyso, waa kaftanay. Fiir, fay haddaarna gooni u raadsanaynaye.
Wax ma idiin sheegaa?
Fiiri, isku filan, isdeji.
Maslaxadiina Ide horta dhegeyso.
Naa horta isdeji dee, aan kuusoo kufinayo baayo, wax yar sug, balna dhegeyso wax yar. Go-aankan adaa iskale dee, cid khasbaysa ma jirtay.
Fay baa dabada galaysaa.
Waa kaadee.
Wallahi ka tag.
Waa kaadee. Okay, ku soco marwe, hadal.
Gabadhan heshiis ma rabta dee.
Me, sug, sug weero.
Ceel dheer waxaa gabadha la barbariyaya heshiis gabadha ma rabta walaale.
Weero, sug, waxaa hadlaysa. Kaatay. Walaal.
Nima kusoo gabagabaysa.
Walaal, hadalka waa iska soo gebagabeynayaa. Intaasan waxaan sugaya gabadhan intay warka ka dhamaysanayso. Gabadhani waxay tiri sharci baan sugayaa. Sharciga hadday qiimeynayso, saaka lifekay soo gashay iyo aflagaadaday waday iyo had boqolay u guurayeen iyaday naagta istaba yaacayay bay ku jireen, walaal macaan. Marka muhiimaddu meesha ku jirta waxa weeyaan, gabara tani waa gabar maskaxdii ninka ka raacda. Ilaahay ha u soo cesho horta, wax lagu farxa ma ahan. Tan labaad, walaal macaan, aniga sumcadda haygaga ciyaarinina. Anigu nin ma xado, guryaha dadkana uma dhaco. Naag jilicsanoo teedii dayacdana guryaheeda kuma meeraysto, walaal macaan. Anuu naag jilicsan gurigeeda kama qaraabto. So waxaa garatay ma ahan. Gabaray, adigana waxaan ku dhihi lahaa laba erayoo dantaadaan kuu sheegaya. Maxkamad bay ku leedahay. Hadda degan baan usoo diray ilmahayga meesha lagu caayo. Sawiradii waad soo dhigdhigi kartaan, qoraaladii iyadaya fay qolalkay furteen. Gabara tani waa gabar remote control lagu hagayo. Naagta soo hagaysa sidii bumba gacmeedku Ruushka ugu ridayay Ukraine usoo ridaysa waa fay. Gabadhani fay hadday tiraahdo fariiso, way fariisane. Kac hadday tiraahdana way kacaysaa. Gabadha tan aniga Ilaahay unbaa iga dabareebi kara iyo naagta fay oo tiraahda gabadha iskaga har dhidh oo matoor ku qabata. Ma fahantay? Gabadhani waxbaa istusaya, qol bay soo gelaysaa. Mar waa nin iga dhacda, waxbay soo gocanaysaa, waxbay ka sheekaynaysaa, ninkiibaa caynkana, ninkiibaa caynkana. Ninku walaal idinkaa isqabay, idinkaa ubad iska dhalay, idinkaa iska kee yaqaanay. Waxa idinka iniga dhexeeya idinka inii taallaa. Forget, walaal macaan. Aniga iyo asaga hadda waxa naga dhexeeyan anagay noo taallaa.
Qofka dhuqdhuqlo oo fariisan la hurdo la-aanta ku dhacdo, depressionku ku dhacay waa adiga. Wax daliila meesha la imow. Waa laygu dhaga hadlay. Meesha teen age ma joogo, ciyaal yar yara ama dhocilo 15 jirna ma joogaan.
Aniga hiidkaa gaaraya Habaryaray.
Ku soco. Ku soco, habaryar.
Ma hadli karaa?
Habaryar, ku soco macaan.
Dadkaasaan ka faa'iidaysanayaa.
Weero ha dhamaysatay Ukaadina weero ha dhamaysatay, ukaadi baayo.
Soomaali weyne, ma hadli karaa? Wareere, ukaadi dee, ukaadi, ma hadli karaa?
Ha dhamaysatay way degaysaa, ukaadi baayo.
Please. Intaan ka badan wallahi inaan u dulqaadanayno, ma hadli karaa?
Ku soco.
Ma hadli karaa?
Weero habo, ku soco, ku soco.
Waayahay.
Hadal, hadal weero, waxbayna soo wada riixaye. Soco, soco.
Iga wareeji, iga wareeji.
Soco.
Horta.
Ku soco, ku soco halkaa ka jiid.
Horta annagu Cismaan Maxamuud haddaan nahay, run baa idin sheegaya, qalbadaana jaban. Nayaa dabay dhegayso, wuu ku nacay ninku, wuuna kaa taga, cidoon way tagtay, ilow aabbaha nacallaa ku yaale. Baastaradii ay baastaradu dhashay, shan wiil sitama macayso, dhalo yahay dhiladu dhashay caanyada ah intii lagaa wasaa la wasayaa ninka maadaa guskiisa leh hooyadiis miyaa taa markaad leedahay naaya hataa waa igala tashada wala kala dhiladii ku dhashay aabbaha adigii caanyada ahaa was khaniisad yahay naayaayo dumar laa naagihii isku sheegaya naasaha dhulka dhiga, dhiga naasaha naagtaan hala babiino, iga gala muud, iga gala muud, dhilo jilicsana ninkeeda waa la wasayaa.
Soco, soco. Inoo wad, miyaan korka kaamudmuday Inoo wad.
Galmuud, iga gal walaal, muud. Galmuud, qalbadaa jaban, iga galmuud.
Codkaa iga go'ay, ma fahanteen? Codkaa kaa go'ay.
Weero, ku yar qaado dee weeroy. Weero, weero, waxaa tiri codka iga go'ay, ku yar qaado weero. Soco.
Marwaa hadalka wadatay, marwaa ha dhamaysata dee, marwaa hadalka wadatee.
Maya.
Maya, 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 way soo gabagabaysatay, waa ay tagtay.
Walaa suga bal.
No.
Suga, suga, suga.
Daweero yaro.
Hooyadiisaa naagtu naayaa, ma hooyadiis baa tahay? Naayaa wuu kaa tagay, naayaa wuu ku furay, naayaa halkaas waxaysaa, naayaa rotation baa raadinaysaa fartuunay.
Weero, sug bal, Weero, waa qalad waxaa samaynaysa dee.
Weero waa qalad wallahi, sugdee.
Gabadha ha aflagaadeyn.
Dhilo dhilo dhashay baa tahay oo khasiisada macsibaadna ku
No, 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 no.
Siilkaaga uraya, waa la nacay, waa la nacay.
Dhilo weero, dhilo weero, dhilo.
Na walaa ila qabta dee, labada muud ila saara. Naayada joojiya dee.
Weeray, annagu waan kula hadlaynaaye weeray, gabadhu hadalkeedii may dhamaysanay.
Isku filanay muudka ku jira, anaa kuusoo sifeynaya.
Noo qabsoon dee. Weeray.
Isku filan, sug.
Ima caynka dhow aniga weero, ima caynka
Isku filan, sug bal adigana.
Isku filanay, sugan
Anaa qabanaya mee sugdi dee.
Habadha.
Na walaa anagaa qabanayna, sugdee, isku filanay adiguna
Naaya dhegeysta, ma aaminsan karaa iyadoo.
Na in adeer sug, anaa kula hadlaya, weero way aamustayeen.
Aniga weero soo maaha.
Isku filan, ma maqlaysaa?
Na ima cay, dhegeysta.
Isna waa qaldan tahay dee. No, no, isku filanay, gabadha anaa kaa aamusay, ma aflagaadeyn kartid, ma fahmaysaa? In adeero tartiib, anaa nama aflagaadeyn kartid dee. Isku filan, maxaa kaa qaldan in adeero? Xushmay, waan ku xushmayna weera, anaa muud geli, muudkaas igu jirtaa, ma aflagaadeyn kartid.
Sababta Aflagaadaynaysaa.
Adiga iyadoo hadal wado. In adeer waa kaa qabanay soo maaha? Soo annaga kaa qabanay.
Aniga habartan kombada ku xakoto say aflagaadayn karaa?
Na waa qaldan tahay dee, waa qaldan tahay in adeer haddaa meeg u baahanta koran kula saara, weere iska celi ee hena jooji qaladkaa wadid.
Na aniga weero maxaa la xisaabtama habartita oo ka
Dee qalaad way aw caynay, isku filan may maqlaysaa in adeero?
Dhegeyso, dhegeyso walaal, walaal, dhexdhexaad noqo.
Koon bay mishin galisay qabri ku jira way dishay.
Adiga dhegeyso. Weero sug, weero
Ninkeedii bay dishay oo koon bay dishay.
Weero sug.
Naa ninka maxaa kaa galay habar?
Weero sug dee. Na walaal, maxaa qaldan dee? Halow, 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 maxaa qaldan? Weer na waxaa kaa qaldan isku filan abaa weero ka soo bixi weero.
Weero ima caynka dhib, qabxad qabxad dhashaa tahay, aabbahay dhintana ma caynka.
Isku filanay may maqlaysaa? Isku filanay may maqlaysaa? Isku filanay may maqlaysaa? In adeero aniga ilma maadan ii dhiibin, xad buu leeyahay sawirkayga, ma fahmaysaa? Gabadhaas anaa kaa qabtay in adeero aflagaada ma aflagaaday karti weero. Haddaa laakiin weero u baahanta, waxay tiraa boqorada meeg isii ee ila fariisi dheh, meeg soo ma rabti soo maa? In adeero waxa u soo noqota noo sheeg, because anagoo kuweyneynay.
Waxaan usoo noqday habarta anaa kuu sheegay, waxaan usoo noqday aniga habarta aabahay oo dhintay ma cayn kadho.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Naaya dhegeyso.
Aan kuu dhameeyo, may maqashaa?
Waxayna dhegeyso.
In adeer horta sug, aan kuu dhameeyo horta, cuud bilaysa dee, maxaa qaldan gabadha matoorka isku wado? In adeer sug bal, bismillah, dad baa kula hadlay, 4000 baan fiirsanaysa in adeer ba ay.
Horta wax yar dhegeyso, aniga wax yar dhegeyso.
Haye, isdeji.
Afka hay qabanay, dhegeyso, ma kaaga baxa qolkaaga?
May, waa lagu siinayaa bal boqorada ay dhali
Walaal, haddaa baxdida ilmi
Ilma kuma haya, laakiin dhegeyso, adaa isoo qabsaday.
Dee walaa waa qalad inay manaa la caytata ayadoo aniga gabadhii ka qabtay.
Ma hadashay bal Maya, maya, ma caytamaysa adigu, may maqashaa isku filanaya sida hadalkaaga u dhamaysata qalbi, hadal, hadal, laakiin weeraha balis inaga dhig hadal.
May, weero ma dhigayo, weerad habarta 70 jira aniga seeba ii cayda maalin kasta.
Marka waan kugu soo way ku caayaysaa, maxaa sameeya aniguna markaa?
Iga soo xirataa.
Weer iska celi in adeer ka soo bax muudka.
Way habarta 70 jirka maalin kasta odayga saa samaysay, nin kale kaan yeeshay.
Weer iska celi, weero iska celi.
Iska celi layna aamus, weero layna iska celi, annagana dhegeyso haddaana dhegeysanayno.
Weer.
Weeray marwo siinoo baay meega.
Maya, hadalka hadal.
Aniga ima cayn karaa naagahan.
Maxaa marwaa?
Boqoraday.
Na weero taleefona aada weero saana ku aamusan.
Boqoraday Maya, boqoraday, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga laftigaaga.
Aniga weero.
Ile walaal, weero maahe, weero way ka daba hadli doontaa in muudka geliyo ha dhamaysata isku filan dee.
Haya, warka ka dhurada qofkan.
Hayaa ka dhurada gal ha dhamaysata daba hadliye.
Haye.
Manaale, Manaale, qolkii kale maanta saanay nooga qasheen, qolkii kale xataa maanta saanay nooga qasheen.
Walaal adigana deganay.
Degana nagaamu isku filan, isku filan hadalka sii boqoradda inaade.
Qaarka hore u kala dheer.
Dumaashi sii hadba hadalka.
Weeray, dhegeyso. Aniga ima cayn kadhid habar weynaatay oo 70 jir ah oo waxaan ku idhi khaato xumo ku sugan oo xilligay cibaadaysan lahayd caytamaysa oon Ilaahay aqoonin aniga.
Weera muudka u gal, waa u jawaabaysaa.
Baga waa ka koobanayaa baga.
Usna naa habar.
Weera muudka u gal dee, weera muudka u gal, please, muudka u gal.
Galnaya habar 70 jir oo maalin kasta waxa weeyaan aniga iga soo xiranaysa, saanaa la yidhi ninkiibaa saana naa ninka adiga xataa ha ku waso, waxa iga galay male.
Muudka u gal adigoo hadlaysaa.
Qabxad baa tahay, koon baad ku xaadhaa, ku kaadidaa, qaadkay sigaarkuna madaxaagu yaalaa, habeen iyo maalin carruur yar oo kulaaleeg baad dhex taagan tahay ood caytamaysa. Naayaa aad adkayso, habeen iyo maalin carruur yar yar oo kulaaleeg anigoo kale yar baad dhex taagan tahay, ma fahanti?
Haye.
Habari quruntay oo afka ilkuhusa inta usoo baxeen waayeela oray cibaadayso. Anigu haddaan adiga anigu haddaan anoo dhalinyaraa baan xishoodaa, adigoo intaa leego waayeelana TikTok baad dhex taagan tahay habeen maaca. Caawa hadduu meed malagu ku imaado, maxaad aakhira la tegaysaa? Habeen iyo maalin dhalinyaradaasi ku dhex jidhaa, maxaa la yidhi kaaliya mayga.
Gal marka, gal, gal waayo muud gal. Idhagaysta, Cabdulqaadir Maalto xaaraan buu kugu wasay.
Maalto, Maalto,
Xaaraanta aad ka sheekaynaysid naada galda ila waa lagu galay. Idhagaysa, dhilo yahay.
Weera ha soo dhigto, weero, weero, weero sidee ha soo dhigtee.
Habar dhilaa baa tahay.
Anaa kaa weera ha soo
Anaa ka sheekaynaya ilaa Maalto.
Sharmuuto.
Dhilada dhilada dhashay.
Ka socotid habar midgaana nasab ahaan yaa ku yidhi Cismaan Xamuud ee habartan qabxadda ah Cismaan Xamuud bay habeen walba dhahdaa. Naa Cismaan Axmed sharafta ha uga cayaarin, annagaa xishoonayna weeye. Cismaan Xamuude waxay yahay quruntay, Ilaahayna hal talaan ku siinayaa. Weeroy, waad dhimanaysaa, waayeel baa tahay, xilligii waxaad ku jidhaa khaatumada, khatim khalaas, ma fahanti? Ilaahay khaatumada ha naga xumeyn baa la dhahaa. Anigoo yar wallaahi waan cabsadaa, anigoo inta anoo 100 jeer aad dheli kadhid naaskaaga laga baan cabsadaa. Habar quruntay oo urtay oo waxaan ku idhahdaa sariirteeda hadday doonto go iska bidan wasakhda oo ku xaaqsata xaaq ku dhahdaa, aniga ma cayn ka dhidnaayaa, waxna igama sheegi kadhid. Butaanaa tahay, aabbahay dhintana wax kama sheegi kadhid, qabxad baa tahay, sharmuutaa tahay. Cabdiqaadirna waxba kama sheegi kadhid. Waxaan doonaan ugu dhihi karaa, gacantaan ku haystaa in adeerkay weeye Cabdiqaadir. Waxbayaan saas subag subag laysku marin. Cabdiqaadir saddex caruuraan hayaa, halkaa caawa haddaan keeno albaabkaygu soo istaagaya, soo moogid? Markaas waxa weeyaan waxaan dhahaya, anaa dhahaya halkaan soo soo fariistaan, waxaan doona dhahaya. Maxaa kaa galay? Naa maxaana kaa dhexgeliyey? Maxaana kaa dhexgeliyey? Habar yaa xuntaayo candhada iyo naasku waxaan kur balliga leegyihiin. Waan kaa xishooday. Naagtu ma taqaano hadal maba. Na anigu waan xishoodaa, hadal waan aqaanaa, waan xishoonayaa, laakiin car car waxaad keentaa weeray, waxaan leeyahay keen car. Anu halkaas qaawan waxa weeyaan bahalkii baan keenayaa. Qabxad baa tahay, qabxad, habar quruntay baa tahay. Aniga mana ila tartami kadhid, mana ila isku level lama nihin, waayeeladana lama sheekaysto. Kor baan kaaga baxay, kor. Aniga waxaan ku habeen iyo maalin naya ninkii baa laga qaataa. Naa ninka intaad gebigaaga saa u marisid, saliid u marisid, siilkaa u geli karaa geli weeroy. Dib dambana haddaad iga soo hadashid, naagtaana maxaa kaa galay? Naagtaan anagaa is haysana, waddankaasaan ku kala baxna, waddan baan wada joognaa. Maxaa adiga ku hay habar cabtooyo? Waxaan ku dhahay ku qaadata baan ku dhahay fulistaan ku qaadata, Maraykan baa tahay oo quruntay. Naayaa, aniga igama soo hadli kadhid weeroy. Qabxad qabxad dashaa tahay, habar xunoo quruntay baa tahay, habar uraysaa tahay. Suuliga tag, soo qubayso, soo cadayo, ilkaha iska soo hagaaji, ma fahante? Qotada ku soo baxday. Aniga haddaad dib dambe wax iiga sheegto weeroy, habeen iyo maalin ballan waxaa igaa TikTok kama hadlee inaan dartaa halkaas uga noqdo caan iyo dhaqan xumo caan ku noqdo baa ballana. Dib dambe haddaad aniga iga soo hadashid, habarya xunta qabxadda, aabbahayna macaynka dhid, nin sharaf luhaa la yaqaano. Hooyadayna macaynka dhid, hooyaday gurigeeda joogta ayadoo kaa yar oo sharaf leeda. Dhaq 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 dhaq, habeen iyo maalin naagta habartaas aniga igu taaganta. Sababta waxa iga rabto ilaa haddaan garan la'a. Maya, aniga macaynka dhid, habarya xuntahay sariirta ku xaaqaysata oo quruntay oo uraysa. Uf baan ku dhahay, wax quruntay baa tahayoo kudaafada TikToka wiilasha yararka ah oo waxaan ku idhaha ilmaha yaryariiska dee habeenii maalin u saaran tahay. Haa, ilaah hooyaday saa ha ka dhigin. Ilmahaad dhashay Way nasiib daraysteen, aad bay u nasiib daraysteen, aad bay u nasiib daraysteen. Se adigaaba hooyo hooyo sheeganaya, hooyo ah, aad baan ugu xumay in adig kula jaranayo, adigoo waxaan ku iri khamriga cabe, adigoo lagu leeyahay bacuudu bilaahi mirsha maweera maweera la hadasha dadkay leeyihiin. Aniga ilama hadli kadhid, naaya ima soo qabsan kadhid. Wallaahi habartaadaas quruntay, adigoo futada lagaa fuuriya xataa lagu keenaya TikTok. Sa habar qabxadaa tahay kaala xade hebel baa yiri hebel baa naayaadan TikTok kaa jooglaana, qabxaday qabxadu dhashay. Habeen maadaan TikTok kaa jooglaana, aad waalidkay caayaysaa. Aniga dib dambe haddaad iga soo hadashid, waxaad aragtay anigoo tartiib u hadlaya, dib dambe haddaad iga soo hadashay weeray yaa habar xun oo quruntay oo uraysa, intaasoo ummada markhaati waxay ka tahay inaad habeen iyo maalin aad dhahdid maxaa la yidhi kiiskii kiiskii. Maxaa kiis qaadaa? Adigibaa kiiskaagii tabar u leh. Maxaa kiis qaadaa? Aawa kaagii noloshaadi meeday weeray? Noloshaadi meeday? Aawa salli tusbax ma haysataa? Salli ma haysataa? Boosadan kusoo dhigayaa, cibaadayso. Mar baa kaa naxayaa islaan waa Cismaan Axmed ila sheeganaysaa ta. Cibaadayso, Ilaahay ka baq. Adduunyada waxa qabriga laysgelinayo iyo meesha laysku aasayo soo arag oo kasoo cibri qaado. Waa khaatimadu way dhammaantay. Qofka hadduu 50 sano gaaro, inaad cibaadaysatid weeye oo Ilaahay ka cabsatid. Maaha inaa gabdha yaryariisa iyo ilmo yaryariisa aad waxaan ku idhahdaa waxaa la yidhi ninkaa lagaa qaada. Adu maxaa kaa gala? Aduu xilligii ninba waa ka tagtay, maxaa kaa galay ninka la qaaday? Ninka la qaaday madu ku fuuli lahaa, maxaa kaa galay? Car aniga iga soo hadal, car halka haddaa ka cacdhahdina anu meel kula qaadan maayo, waana seexanayaa. Habar quruntay baana tahay, waadna uraysaa. Suuliga tag, soo qubayso, isa soo carfi, isa soo hagaaji, saligaaga qaado, tuko. Stress waxa ku haya TikTok kiis baa waxaa la yidhi naaninkaaga muxuu yidhi dadka masaakiinta idiin yimaada oo TikTok baan kurku abiyusid oo habeen iyo maalin aqaylisid. Aniga igama hadli kadhid. Sawirkayga maxaa soo dhigta? Anu gabadha sharafta laan xijaaban. Bal car ha keento weer anoo qaawan, car ha keento, car car weera waxa keentaa naagta saa u xijaaban baan ahay oo saa u quruxda badan, maasha Allah. Ilya cawri iisoo qoray, ilya cawrile, saa u quruxda badan baana oo sharafta le baana. Bal Ilaahay baan kugu dhaasho weeroy, adigoo ku xaara maxaan ku dhaha daasad, adigoo ku xaara maxaan ku dhahayow koomba xaakada ku tufa ba aniga wax iga sheegaysaa. Waalidkay waad wax ka sheegi karin, waalid sharaf laan dhalay anigaad wax iiga sheegi karin, waanan ku dhegaysan. Habar urtay baa tahay, soo qubayso, soo cadayo, marka aniga ila soo hadal. Dib dambena Cismaan Xamuudkaad ku xoqanaysid aniga ma keeni kadhid. Ninkaad sheegaysidna waa ina adeerkay, ilmahaasaan isku dhalnay. Haddaan doono now baan ku noqonayaa, jas baan ku noqonayaa. Saa wax iskaga kay dhow ma jirabe. Ninkaad ka hadlaysid hadda caawan ku noqon karo, wallaahi caawa intaan waco baan anugu furaha u hayaan ku noqon karaa, soo ceshan karaa. Habartaa quruntay, dib dambe, dib dambe haddaad iiga soo hadashid yaa naagtaa quruxda badan saa ii xayeysiidee, landheerad baan ahay. Bartaa sawirka hawsaanaada car ka deji caawa. Habaryaa uray soo quruntay caacdadiina hadda bilow akhas caleeg urays.
Waa kaa dhacday, isku filan. Kaa dhacda.
Galmuudka gal, galmuudka naagtaana idkaga sheekaynayaa. Marka hooyadeed khamrigay gadaa, aabaheedna khaniis alkolista buu ahaa. Ii saar, ii saar 10 daqiiqo. Hooyadeedna khamrigay gadaayo, waa dhilo banka fayfka naagii lagu furay bay ahayd. Waa habar weyn oo dhammaato gurilowen haddee day. Aabaheedna khaniis buu ahaa. Iyada Addis Ababa intuu isku xaaro Addis Ababa ku xaari jire, iyadu wasi jira dhiladii ku dhashay oo gurilahayd was qaxbad yahay, qaxbadu dhashay kay Cabdulqaadir maalta xaaraan buu ku wasi jira. Cunugeeda weyn day waa wacal, meher buu ku qaatay in adeerkay inay tahay ay leedahay ma hadli karto. Qalbadaa jaban, dhilada dhiladu dhasho buufinka ka dharagtay balwada leh, waa habar dhammaatay. Fiirso, 15 sano ka hor nin bay la noolayd aw koombe la yidhaahdo sawaaqroona. Day hayswixiina soo bax, dhiladii ku dhashay aabbaha wase. Naagtan waa kaa qurux badan tahay, qalbadaa ku jaban. Day aabbaha naclaa ku yaala, aabbahaana khaniis, khaniis dhalay oo alkolisto ah. Maxaa carartay? Maxaa carartay? Maxaa carartay? Wasmo ahe, wasmo waa lagu nacay, silkaaga uraya.
Weero ifaya noo soo qabsatay meesha. Alla ifaya noo timid.
Fay mudgal, mudgal, fay fay mudgal, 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 mudgal.
Faya isug, waa ku soo dhigayaa, isug saaxiib, ha dhamaysatee.
Sidani way ii timaadaaye.
Iga galiyo. Maxaa qaldan? Wasmo, wasmo, wasmo. Ninkii Cabdulqaadir xaaraan buu kugu arkay, mana ku rabo, shabtuu kaa qaaday. Ninki, ninki